Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 28-ka bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Arbacaha, barnaamijka xalaqadiisii 618aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Qadar xayeysiisa, saliiddii masaajka ayaanu saari doonaa ee Yusra. Daawasho wanaagsan.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina, gaadh Yusra Massage Oil.
Waayahay.
Shirkadda Imaara ee guryaha iyaduna kuu dhisi doonta ama kaa iibin doonta, la xidhiidh Imaara Luxury Homes oo ku taalla magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Daawasho wanaagsan.
Kusoo dhowaada shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, qiimo dhimidii waan soo celinay. Hadda ka hor walaalo Soomaaliyeed oo fara badan baa ka faa'iideystay. Haddana waxaan leenahay intaan ka faa'iideysanin ka faa'iideysta. Waxaa laga yaabaa dad badan oon ogeyn guryaha meesha aan ka wadno iyo locationada aan ka dhisayno. Waa labadii xaafadood ee magaalada Nairobi ugu qaalisanaa, sida hadda Parkland oo kale ay Soomaalidu hadda aada u degan tahay, iyo xaafadan madaxtooyada ku taalla ee Kilimani, weliba wadadan Denis Bridge ee madaxtooyada hormarta, Arta Cafe iyo kaalinta shidaalka dhinaceedaan ka dhisaynaa. Gurigu adeegii guri lahaa oo dhan buu wataa oo aas-aasi ah, sida goobihii cibaadadan meesha ka maqnayn, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariise rag iyo dumar u kala xidhan, supermarket iyo cafeteria, CC camera iyo backup generator, meeshii dabaasha oo rag iyo dumar u kala xidhan, meeshii murqaha lagu dhisayo rag iyo dumar u kala xidhan.
Waayahay.
Waa hagaag. Waxaan in yar kusii raacinaya intaan barnaamijka bilaabin, Yaasiino. Dadka doonaya online inay qur-aanka bartaan iyaguna Ee caruurta u badan magaalada Hargeysa, dad hawshaas professionala ayaa iyaguna ugu baaqaya inay kala socdaan oo internetka ka bari karaan qiimo macquula iyo weliba daraasado aada u qurux badan.
Online teaching.
Iyana daawasho wanaagsan.
Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii nebigii, ambiyada warkoodii, akhlaaqdii wacnayd iyo idilkeed, waxbarashada ubadkii hadday tahay, aynigii dhallinyaro, waayeel, awoodiyo cid kastoo u baahnayd, macad ababinaayo online ugu dhigaayo adduunyada dhammaanteed, aradkaad ka joogtiyo halka agabka ku yaal, amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana, ogow waa Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood.
Waa hagaag. Intaan ku dhaafno xayeysiiska. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday, sida wararku inoogu imanayaan, Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Alla yarxam raaximiin.
Magaalada Nairobi ayuu ku dhintay bay yidhahdeen. Isagoo maalmihii u dambeeyey halkaa ku xanuunsan.
ka Wajacsanay.
General Morgan, dadka Soomaalida uguma sheekeynayno taariikhdiisii wuxuu soo maray, aad bay u wada yaqiineen.
Taariikhdiisii wuxuu Dabcan, qof aan aqoon ma jiro.
Ha, jagooyinka ugu sarreeya ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ragga hayay dhinaca gaashaandhigga ayuu ahaa. Waxaana la sheegay inuu maalmahan u dambeeyey uu Uu xanuunsanaa.
xanuunsanay.
Nin walbana dee maalin buu dhimanaya. Marka Ilaahay jannadii raxma ha siiyo isaga iyo muslimiintii kale ee dhimataba, kuwii toddobaadkan dhintay iyo kuwii hore dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. In yaroo xasuusina ayaa General Maxamed Saciid Morgan beri dhowr iyo toban sano ay kasoo wareegtay ayaan su-aal weydiiyey. Su-aasha dad badan baa inta badan markay magaalada ka sheekaysanayaan iyo xaafadaha iyo barkulanada, macluumaad mararka qaarkood khaldan Ayaa la siiyaa.
ayaa la isiiyaa.
Macluumaadkaan fahmi waaya waxaa ka mid ah guriga iminka u ah madaxtooyada Somaliland, Morgan baa iska lahaa iyo ma lahayn xukuumaddii Soomaaliya lahayd. Marka dadka reer Somaliland wax u badan ay leeyihiin Morgan gurigiisii hadii jeer yidhahdaan. Marka anoo interview ka qaadaya dheer ayaan bal su-aashaa ka soo qaadanaya iyo jawaabtu ka bixiyo cidda gurigaas ka lahayd.
Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, xilligii aad ahayd taliyaha qaybta 26aad oo ay xarunteeda ahayd magaalada Hargeysa.
Xilligaa gurigii aad ku jirtay ama aad ku noolayd, haatanna Somaliland u ah aqalka madaxtooyada, General Morgan, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: gurigaasi ma hantidaadii buu ahaa oo adigaa iska lahaa, mise hantidii qaranka Soomaaliya ayuu ahaa?
Waxaa waay horta gurigaas markaan qeybta 26aad ahaa oo taliskoodu ahaa magaalada Hargeysa, waxa weeye waxaa jira guri taliyaha qeybta leeyahay oo waagii dowladda Ingiriisku ay dhiseen, iyo talis ciidana xafiis ah oo waktigii Jeneraal Gani, Allah naxariista, isaguna halkaa ka dhisay xafiis ahaan ayaana meesha laga bedelay 1986-dii. Markaan meesha tegeyna, waxaa weye waxaan ku fakeray inaan guri taliyaha qaybta leeyahay, martida u timaada ay kusoo degto, in loo dhiso gurigaas. Marka hadda madaxtooyada ha u ahaado Somaliland, laakiin gurigaasu guri shaksiyeed maaha, waa guri aan u dhisnay qaranka Soomaaliyeed, waana guri Soomaaliyeed, waa guri shaksiyeed maaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Gurigan dowladda leeyahay dhuga.
Dowladda ayaan u dhisay buu leeyahay, si dadka martidu ah qaybta 26aad, ciidanka xagga waxa la odhan jiray 26aad, ninka haysta wixii marti u yimaadeen halkaa Ay degaan.
ay degaan. Way.
Marka xoolo anu aan leeyahay oo aniga Morgan igu qoran maaha buu leeyahay.
Oo jeebkayga ah Waayahay.
Waa xoolo dowladeed.
Warkaas waa cad yahay.
Intaasaan maalintaa weydiiyey.
Waaga.
Iyo su-aalo kale, laakiin uma baahnin su-aalaha.
Waayahay.
Waa hagaag. Sidoo kale Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo Wiil isagana iminka geeridiisa laynoo soo sheegay oo truck baabuurka uu waday.
Aamiin. Truck driver.
Truck driver buu ahaa ama shufeer baabuurka ina truck ah waska ina truckgeena oo kale.
Waa dabcan, waa sidaas le.
Arkansas buu ku dhintay, gobolka la yidhaahdo. Laakiin inanku reer Minneapolis buu ahaa. Markii aan arkay laysankiisa markii hore ma garan, laakiin markii dambe ayaa la sheegay inuu yahay nin aan dhowr jeer kulannay Oon sarnay Oon sheekaysanay.
oo is aragteen. Allah yarxamo.
Ilaahay janno iyo raxmaa siiyo. Xasan Axmed Xasan baa u qoran, laakiin magacyada Soomaalidu inta badan sax maaha. Waxaa Inuu kusoo dhoofay baa laga yaaba, lakiin magaca ugu qoran ID-gu, ID-gana eegno hadda si dadkiisu ay u helaan.
Way isbedelaan. Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto.
3 maalmood ayaa meydkiisu gaariga ku dhex jiray oona cidi ogeyn, cidla ciirsla.
Ha, truck stop uu tagay, truck stopkii ku dhintay.
Weli may sheegin sababta, Ilaah baa garanaya, laakiin waxaa la leeyahay, Yaasino, carbon oxide baa marka gaariga horena waan uga hadalay in badan.
Dabcan, ha.
Gaariga qiiqiisa, matoorka uu kuu daaray, daaqadan aad xidhatid, Oxygen baa yaraanaysa, carbon oxide ka soo baxaya iskaamintada.
Ha, waa ku dhiman kartaa. gaariga
Dad badan boo dhintay.
Dabcan, ha.
Weliba truck driverska ayaynu uga digaynaa.
Waa ugu halis badan yihiin.
Aad bay ugu halis badan yihiin.
Dabcan, ha.
Waayo truck driversku Soomaalida Laba marka loo qaybiyo, labo laba qaybood marka loo qaybiyo, qayb ka midii may soo marin magaalooyin waaweyn.
meesha dhex seexdaan.
Ma laha waayo aragnimo, ma laha aqoon dheeraada oo marka laba loo qaybiyo.
Aqoontii caadiga. Dabcan, ha.
Marka waxaanu ka hadlaynaba carbon oxide iyo oxygen waxba Inay fahmi waayaan baa suurtagal.
Inay fahmi waayaan laga yaabaa. Waa sax.
Laakiin fartan uu sheegayna waxa weeye haddaad gaariga daaqadaha xidhatid ood qiiq matoorku daaran yahay, in hawada kuu soo gelaysa ay ku dili karto. Truck driversku waa dad Soomaaliyeed oo shufeer ah oo qaatay waxa la yidhaahdo risk, shaqo ah isbiimayn.
Ha, nolol iyo geeri.
Nolol iyo geeri.
Waa sax.
Shaqada waxaa la yidhahdaa nolol iyo geeri.
Waa sax.
Inta Soomaali ku dhimatay ma malayn karaysa.
Dabcan, waa bacarada ka badan yihiin.
Qaar uu ku gubtay baabuurku.
Buundo kala dhacay.
Labadii wiilba. Marka qofna keligii buu wadaa oo Soo la yidhahdaan.
Qofna waa jiifaa.
Qofna waa tiim oo laba qof bay ku wadaan.
Waa sax.
Mar bay labada qofba bridge kala boodaa.
Aha, markuu barafka ama roobka daran da'ayo.
Marka barafka, haa. Qaar uu ku gubtay. Qaarna, Yaasinow, waxaa ku soo baxay masalan wiil baan garanay aan aqoon u lahaa anigu, mas baa cunay.
Gaariga dhexdiisa.
Dee inagu mas baynu iska leenahay. Wax intee la eg halkan ilaa albaabka.
Oo gaariga lafac.
Daaqadda marka laba daaqadood buu furay. Rest area malaa ka degay yarku. Daaqaddu buu ka soo galay.
Dalaq.
Show maskanoo aan in dhaweed waxba Taaban.
taaban.
Oo suntii ay ku garoodhay. Ayuu yarkii soo galay markuu siri start. Ayuu xagga dambe kaga dhijiyey.
Dhab. Allah yarxam.
Dabeetana halkiisii kuma dhimane, wuxuu ku dhacay Meeshii kuraasta hoostooda.
gaariga banaanka. Waa la arki waaye.
May, wuu iska nuugayba, 3 cishu kula jiray kana.
Maskina ku jira.
Masku 3 days Ayuu iska nuugaya.
ayuu nuugaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Meydkii markaa urtii baa la joogi waayey.
Marka dambe gaarigan hal baaraa la.
Gaalida waa loo yeedhay, gaalidu aad buu taqaanaa.
Dabcan ha.
Waxaa yimi kuwii xayawaankii waxaa qaabilsanaa. Kadibna waxay si taxadar leh way garteen wax walba dhici karaan, iskamay gelin. Aduu maski way heleen.
Waa la helay.
Bahal de intaa la eg.
Waayahay.
Cabaar bay ku qaateen in la dila markaa.
Ama la soo saaraba.
Way buufiyeen isigoo dhan oo Way sumeeyeen.
Waa sameeyeen.
Kadibna halkaasaa Markaa kadib bay noqotay wiilkii dhowr maalmood kadib In la baafiyo.
lagu soo saaray labadooda. in la baaro.
Marka dadkani riski bay qaateen. Riskiga lacag fiican bay ka sameeyaan. Laakiin lacagta waxaa ka sokaysa
geeridii.
Geeri iyo dhibaato. Dhibaato weyn baa ka sokaysa.
Dabcan ha.
Halkan waxaan ku wareysanay stuudiyaheena nin ay qaaday tornado.
Tornado maalin.
Tornado.
Dabcan ay jibisay.
Waad ogeed halkan.
Ha, ay jibisay.
Markaa waax dhan baa ayaa barlaas noqday.
barlasaata Waa sax.
Wiilkaas aan halkan ku wareysanaynay wax aqoona wuxuu moodaya dabayshaan odhan jirnay markii saa Markay wareegto Soomaaliya.
Iska wareeginaysa, iska ag maraysa.
Acuudu billahi min waa jinkii jinka, acuudu billahi aan odhan jirnay. Tan waxay ku tolan tahay samada. gaariga taraaga Wiilkaa markuu interviewgu bixiyey xagga sare saqafka Ayay ka saartay isaga.
Waa xawliga ku socoto, ha. gaariga. Inna lillahi.
Isaga. Maca kursigiisa. Intay dhufatay oy ka saartay saqafka.
Saqafkii, ha.
Ayay waxay ku tuurtay meel beera ah.
Bannaan.
Bannaan.
Waaya.
Nimankii imanayay ee dhaawacyada iyo wixii dhintay waxa ay qaaday eegayay. Baabuurkana dabcan baabuurka intaa la eg.
Waa burburay.
Waxay ku tuurtay futabicid isagoo saa ay u kala saartay.
Waayahay.
Inankaa may helin.
Waa sax.
Nin beeralaya ayuu ku baxsaday oo meesha soo maray.
Oo waddada iska maraayo.
Imise saacadood kadib?
Waa 10 saac, 8 saacadood kadib.
Oo uu kooma ku jiray intaas oo dhan.
Waayahay. Booliska wac keen.
Oo birtii iyo wixii uu ku dhacay dhigi baxay. Ayuu ninkan u yimi.
Oo soxsan.
Ninka caddaankaaba markaa
booliskii wacay.
Isagoo nabad qabo waa naga halkan ku horeysanay.
Dabcan ha.
Laakiin dee maanta shaqay karayn. Marka waxaasoo riskiya dadkani Training iyo seminar iyo waxbarasho iyo uma Furaha idin board license soo qaateen.
ayaa ku hoos jiro. Aqoon waxyaabo kastoo kusoo gudbooni kara. Waa gelinaya.
Dabeetana wadadu fuulaya. Maynaan arag dhul marka la marayo buuraha samada ay ku talan tahay oo meeraysi. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliyeed ee waaye araggii in buurtii Sheekh Ay u dheerayd.
Ee ugu dheertaaba. Cali, waxaa jirto Suudaan iyo Uganda meel waxaa ku dhex taalo xuduud Malaba la yidhaah. Xuduuddaas markaad soo dhaafto checkpointiga ugu horeeya oo baasaboorka lagu soo dhufto, waxaa gelaysaa gudaha. Marka meel kaleetooda la isku jakin garayaa jirto, la istaaga meeshaas. Markaad soo dhaafto buur taasiita, ani weligay ma arka taasoo kaleetood, laakiin waa buur zaa'id u dheer, Cali, oo xadka ka baxsan. Saan u wareegaysaa godka baabuurkaa soo dhaafta ama kii hadda inta kugu dhaaf, waa kaasaa uu sii jidaa weli. Waxaa is leedahay waa kana intuu taagan yahay, ma fahant? Marka wadooyinkaas iyadoo la maraayo haddana intaas qofood la sii wadaa ee haddana risk sii tahay. Mar walbana waa lagu sheegaa meeshaan maraynaa, hal ogaada, everything can happen.
Anigu buurta Sheekh la idhaa dhowr jeer baan maray. Berigii hore dee hadda waxaa laga yaabaa in isbedel jiraan. Cajilad baa la gelin jiray gaariga. Cajiladda la dhegeysan jiray. Teebkii. Marka ugu horeysa eed hoosta ka aad fuulaysa buurta, Aad dareer ku xisaari jiray hees.
Abilaabaysid.
Marka heestaas waa Nabi Amaan. Rabbi salli cala alxabiib Muxamed wacala laali ayuu saaranaanaya gaarigu.
Waa lagu maraa. Waa lagu dhaafaa.
Suu saa u socdo. Markuu dego maarta ayuu wuxuu saaraya ina moogo, wuxuu leeyahay: "Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiibsaday sagaal jeer ka tooso." Waxay ku tusaysaa bini aadamku siduu u jilicsan yahay.
Waa sax.
Marka uu baqayana inuu Alla yaqaano.
Markuu uu maaragtay uu isku tasan yahay maaragtay.
Ha, marka anoo buurtaa ay lafteeda ii tahay buurtii igu dheereed ee aan arko oo aad loo ashahaadanayo, loo cabsanayo, ayaan fuulay. Dadka Yaman baa garanaya buur la yidhaha Lowder, magaalo la yidhaha loo socdo.
Waa aqaanaa, si fiican lagu yaqaanaa.
Gobolka Abyan.
Ha, waa si fiican.
Askar baa kaa hor imanaysa buurta intaad gelin. Askartu intay idin tiriyaan ay idin leeyihiin si toosa iska sii ashahaata.
Ilaahay ay qabtiini.
Hadalka joojiya, darawalka ha la hadlina, idinku ha isla hadlina intaad buurtaa ka degaysaan.
Socda.
Cabsida Ilaahay idinku jirto. Buurtii markaa ay bilaabantay, labada baabuur markay isdhaafayaan jabiga isku hayaan.
Afkaysa saaran yihiin.
War wuxuu ku socdaa gaadhigu 5 mile per hour.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Taayirkun baa loo rogayaa.
Bas.
Dabeeto dadka qalbiga jilicsan leh, haddaad xaggan eegtid, Waxaad arkaysaa baabuurta hoos soo socota waxay u egyihiin daasadaha bibsiga.
Godkii waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Marka Waxa kuu fiican inaanad eegin xaggan.
Oo nolosha iska indhaha la isku qabsatid.
Marka bac bay sitaan dadku ay ku matagaan. Weli may kusoo marto?
May.
Marka waxaasoo dhan waa waayo aragnimo.
Waa sax.
Meeraysigaa saad ugu jirtid ayaa markii aad one layer hal floor hoos u degtidba sida sarta dheer, guryaha dhaadheer, Waad sii nafisaysaa.
Aad tagto. Ayaa nafta kugu Nafis kugu soo dhawaana.
Hoosta marka la tago ayaa iyagu inay moogama saaraane intay gaarigii daaqadaha furaan ay odhanayaan hawada qaata.
Isdejiye.
5 minutes break time.
Degte.
Bereerifa. Markaasaad dadkaaga la hadlaysaa.
Waa noolahay oo nabad qaba.
Sida nin dagaalkii labaad Buurtii baan dhaafnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ka soo baxay. Waa aad waa sii gelayna.
Gaariga ka dhaca cid raadinaysa ma jirto.
Waa ahaade.
Marka Maraykankuna waa la mid. Dhulkaasoo kulu leeyahay.
Waayahay, Montana kaleeto.
Dadkan badowdan ku hadlayno, badownimadu maaha ceeb. Qaar baa hadhow odhan doona truck driverski ayaa maagteen.
Ayaa cayse. Waa sax.
Manaan maagin, siday yihiin baan ku hadlayna.
Waa sax.
Kuwa badan oo badowga ku jira taleefon iyagoo ku hadlay bay dhintay qaar. Baabuurka intaa la eg oo buurtaa saaran ayuu doonayaa inuu gabadh Nairobi joogta la sheekaysto.
Ee intaasoo lacaga wado Yaa waxaa siite.
Marka waxaasoo dhani waa waxyaabaha safetyga qofka waxaan u jeednaa waa intaasun.
Waa sax.
Marka ha eegan lacagtan iyo dhaqaalahan kaa soo gelaye, dhinacii kale riskigana waa inaad eegtaa.
Ee noloshaada riskiga Waa sax.
Ilaahay ninkaa naxariistii jannaha siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisuna hala xidhiidhaan. Intaasna ka bixi doonaa arrimihii Soomaalida murugsanaa baan teginaa. Afhayeenka Aqalka Cad
Ee Soomaaliya ee Maraykanka.
Ee Maraykanka ayaa hadlay.
Hadlay.
Si toosa. Wuxuuna farta ku fiiqay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa kuu jeednaa.
Waan kuu jeednaa buu yidhi. Sidaa u socotina wax ku u soconaya Ma jirto.
Ma jiro.
Isla markaasina Maraykanku way kaa niyad jabeen.
Waxba.
Yaasiin, waa warqaddaan odhan jiray, mid warqad baa soo socota. Warqad baa soo socota.
Ogaada, ogaada, ogaada.
Ogaada. Soomaaliyey, ta hore haddii digniin lagu siiyo, ta labaad Ishabee.
Waa kugu dhacaysaa.
Waayahay, walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo markii labaad la doortay, waxaa loo doortay hanweyne ah ninkana uguba waaya aragsan oo horena u soo maray. Xasanna waxaa ku jirtay, walaalgacdi, Ilaahu mar gacanta ii soo geli aan ka faa'iidaystay.
Mar gacantiisa geli. Waa sax.
Xasan si toosa ma aha been, walaalkii baan xitaa odhan karayn been baa laga sheegay. Wuxuu damcay inuu awood isticmaalo iyo xoog military. Marka dhibaatada Soomaalida haystaa waxay kuwa madaxda noqda waxay challenge gareeyaan oo ay had iyo jeer farta ku fiiqaan. Ilaahay ha u naxariiste Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barrena ma gaadhno.
Waa sax.
Waxayna ku gaadhin 200,000 oo ciidan u lahaa. Ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa koonfur, ilaa waqooyi.
Raas Kamboni, Raas Casar.
Digtoono hadduu ilaa digtoonaanaya.
Gacanta ku hay.
Weerar qaada qaadaya.
Waa sax.
Soo noqda noqonaya. Ciidan dhisan oo qaran oo loogu talagalay cadow Etoobiya, Kenya, ciddiina soo weerartay oo border inala leh Celin karo.
Celi karo. Waa sax.
Marka adigoo xitaa intaada staffka qura aan maamuli karayn aad Awood baan isticmaalaya.
See marka?
Marka awoodda uu isbiday ayaa keentay Madaxweyne Xasan in kalsoonidii dadku ay kasii lumaan.
Laga sii aamin baxo.
In laga sii aamin baxo. Waxaa kaloo keentay in laga sii aamin baxo mucaaradkan iminka fadhiisanaya saaxiibadiisii shalay ba ahaayeen.
Waa sax.
Mawlicii uu fadhiyey ee uu ducada ka bilaaban ba ka soo bilaabeen. Qoladaana muu ixtiraamin. Ilaa intuu xukunka qabsaday wuxuu qori faraaryare ayuu qoladan iskaga hayay.
Waa iska fiirinaya.
Iyana waxay keentay inay midoobaan.
Waa sax.
Markii talab fara ka baxday, iminka shir bay ku jiraan.
Waa hadlayaan.
Shirka maalinta Jimcaha ayay go'aana ka gaari doonaan in xal loo helo inuu Xasan joojiyo. Hal xisbi ayaa wadanka u talin doona.
Waa sax.
Ninkaasuna anigu noqon doonaa oo de layska sii arkayo marka la odorso.
Waa gartay.
In doorasho qof iyo codol la qabto sida dowladaha reer galbeedku ay rabaan inay si cadaalad u dhacdo.
Waa sax.
Inta Xasan laga doonayaa ama Madaxweyne Xasan waa intaa.
Mana ogola asiga.
Isaga laakiin waxaa ku jirta qarjajacdii qolooyinkan imika Ivory Coast inqilaab ka socda oo kale. Haddaad hebel ka bedeshay ciidanka taliyaha, hebel ka dhigtay Odowaa, xagga geysid, cid kula hadli karta male.
Waa sax.
Taasna waxba kuma soconayaan. Beesha lixaad waddankan horeynu u sheegnay, Yaasino, wuxuu ku jiraa chapter 7, laakiin undercover ah.
Seven. Asmaamuli karin.
Lama doono in la sheego oo toos loo yidhaa waxaad ku jirtaan chapter 7 baa ku jirtaan.
Waa sax. Meesha ku jirtin.
Laakiin dalkan in cid kale ka talinayso oo weliba martidu ay madax ay degan tahay Xalane.
Taa intaa waynu hubnaa.
Waa la wada ogyahay.
Inta hoose waxa weeye waxaa waraaqa soo dhacaya ee maalinba laleeyahay Qaramada Midoobay soo qoray, waxaa soo qoray Maraykan, Jarmalka idiin soo qoray, waa haysashada layna haysto.
Waa sax.
Ee taladu aanay naga goyn. Dadkana waa dadkii aynu dhaqaalaha doorashada aynu ku samaynayno, ciidanka ku siinayno, wax ku siinayno iya inay yihiin. Iminka sheekadii lala dagaalamayay Al-Shabaab durba way isbedeshay.
Weji kale yeelatay.
Kursigii lagu dagaalamayay ayaa meesha ka muuqda. Yaasiin, waxaa ii muuqda mucaaradku way shireen sidaan hore u sheegnay. Mucaaradkaan qiimeeyey. Inaan khaldanahayn waa suurtagal.
Waa sax.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa fakarka guud ee caqliga saliimka ina siinayo. Ragga ordaya, Xasan la ordaya. Xasan waa naga nidhi Xasan qarjac buu wadaa. Waa naga halkaa dhignay. Dalkii u wareeriyey waa naga nidhi.
Waa sax.
Isaga waxba lamayna hadhin. Qolada kalena eegi doonaa. Raggaas markaan meesha eegay miiska ay fadhiyaan, waxay u egyihiin, u muuqdaan rag foorjaysan.
Ee xanaaqsan.
Ninkuna hadduu foorjaysan yahay, Ma wado, lama odhan karayo kii uu u foorjaysnaa intuu bedelo ayuu kasii wanaagsanaan doonaa.
Khalaas waay, mir ma leh. Ma asla lama naqana.
Waayahay, Xasan Sheikh foorjuu ku yimi.
Waa sax.
Isaga laftiisu wuxuu u foorjaysnaa ninkii ka horreeyey.
Dabcan.
Muxuu Maya.
Shariif. Shariif. Xasan Farmaajo.
Farmaajo. Soo wax kamay dhex marmarin.
Dabcan ha.
Uu foorjaysnaa, meeshii buu qabsaday. Foorjadii baa keenaysa markaa inuu isna siduu doono u socdo.
Wuxuu doona sameeye.
Isna raggan buu sii foorjaysan. Baaduu imagine Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beri madaxweyne noqda.
Wax badan oo sameyn lahay.
Wax badan buu isna sameyn.
Rag badan oo ka aarsan lahay.
Hadda isaga dan uma lihin, tusaale soo qaadanay.
Waa sax.
Foorjada waxa weeye qofkii oo xanaaqsan oo meelo badan laga ciilay oo meelo badan loo diiday inuu awood u yeesho oo shalay kula soo halgamay oo kula dagaalamay, markuu berita qabsado wuxuu doono samaynaya.
Dabcan, wuxuu doona sameyn, muxuu sameyn waaya.
Waxaad og tahay oo kale foorjada waxaa ka mid ah madaxweyne kasta oo yimaada kii ka horreeyey agaasime hadduu magacaabay wuu ka qaadaya.
Waa burna.
Oo Mid kaloo saaxiibkiisu keenaya.
mid kaloo saaxiibkiisu keena. Waa sax.
Marka dalku wuxuu u baahan yahay nin maskaxdiisa ay ku jirto cidna ha ka aargudan, madaxweynihii adiga kaa horreeyey ha ka aarsanin dadkiisii iyo ciddii uu magacaabayba.
Waa sax.
Weli may soo saareen natiijo, laakiin maalinta Jimcaha Ayay soo hadli doonaan.
ay soo hadli doonaan.
Yaasiina, waxaa jirta ciyaartooy Muqdisho tegey oo Nigerian iyo Ivory Coast iyo Cameroon oo qaarkood Arsenal ay u ciyaari jireen, qaarkoodna ciyaaraha Talyaaniga ay ka ciyaari jireen.
Waa sax.
Kole intaan ka gartay Okocha ka mida, Samuel Eto'o ka mida, waxaa ka mida Manuel Adebayor nin la odhan jiray. Munaasabadda ay u tageen ciyaar saaxiibtinimo oo waddanka Soomaaliya markii ugu horreysay ay tagaan bahay.
Waa sax.
Dad badan waa ku farxeen.
Waayahay, waa wax fiican.
Laakiin Soomaaliya wax kasta oo ka dhaca waxaa wanaagsan inaad ka daba tagtid, waxbaa ku hoos jira.
Isdhexgalka iyo horumarka. Ha, marada hoosteeda.
Marba waxaa kuusoo baxaysa, Yaasinow, saddexdaa ciyaartooy aynu sheegnay oo aan leenahay ciyaar saaxiibtinimo iyo wanaag ba u tageen Muqdisho, ayaa sometimes waxaa soo baxaysa inaynu idhaahno dowladda Koonfur Galbeed ayaa lagu xumeynayay.
Ha ha Waa sax, everything can happen, wax walba dhici karaa.
Ilan Soomaaliya waxeedu waa siyaasade. Nimankan maxaa lagu xumeynayay? Nimankan horta copy.
Koob basti ah.
Muqdisho ayaa waxay copy garaysay Hargeysa. Hargeysa ayaa dabaaldegeedii 18 May waxay keeneen ciyaartoy Nigerian ahaa, Kanu la odhan jiray. Kanu waad garanaysa.
Nwankwo Kanu.
Nwankwo Kanu ayay keeneen. Markay keeneen, hore ciyaartoy looma keeni jirin. Madaxweynuhu ag fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro.
Inkastoo isagoo ciyaarahaba ku fiicnayn iyo heesaha iyo waxaa, haddana waxaa la yidhi ninkan waa nin khatar oo Nigerian ah.
Waa la yaqaanaa.
Qaarkood dadka dhallinyaradu hadduuba ictiraafka dhooyay ba iska odhanaya, iyagu siyaasadahan kale howlahan ma oga. Somaliland baa ku horeysay.
Waa sax.
Xamar way xanaaqdo, saddex bay keeneen.
Laba loogu bedelay.
Laba kale ayaa dheeraada. Bareejo way dhaaftay. Yaasiinow, saddexdaa nin ee yimid waxaa ku baxay kharash markaan ka daba tegay $150,000.
$150,000. Yaa qaata marka?
Waxaa la saddexdii nin.
Oo ayaa qaadanaya.
Tigidhkoodii, diyaaraddii, martidoodii meesha ma yimaadeen. Mid walba 50 kaasha Ayaa la siiyey.
ayuu qaatay.
Okay, inta la siinayo Nigerian $150,000, islaamaha guryaha laga saaro Muqdisho ee banaanka la seexiyo maxay u qaban lahayd?
Marashaha looga dhigo guryaha loogu gado.
Guryaha u samayn lahayd.
Guryaha bacweyne oo khatar eh, oo fiican. Roobkan ay ka geli lahaayeen. Wayna ducey lahaayeen.
Waxaa laga yaabaa 10 qof inay 10 guri oo iyaga ku filan u samayso.
Dabcan ha.
Waxaa laga yaabaa dariiqyadii Xamar biyuhu ay iyo bulaacadii isku furmay maalintii dhow In 150-kan meel badan ay dhis lahay.
Dabcan ha.
Si istisnimo ah ayaa loo siinayaa dad aan shaqo ku lahayn.
Waa sax.
Kanuu 50 buu qaatay.
Nimankaana 50 50 ay qaateen.
Nimankana 50 50 bay qaateen.
Waayahay.
Waxaasi telefoona isagoo dirayaan, idinka meeqa bixiseen, xagga sirdoonkooda, kuwan kale sirdoonkooda, warkii bay kala qaadanayaan. Dadka lagu dul ciyaaraya kontonada laga qaadaya Waa shacabka.
waa shacabki. Waa sax.
Marka telefishinka waxaa laynoo tusayaa ciyaar saaxiibtinimo, nabadda Soomaaliya ka jirta Muqdisho. Laakiin inta ku laabanay waa intaa. Intaa ba kaga gudbinaa. Duqa cusub ee magaalada Muqdisho.
Mungab.
Mungab baa soo noqday, General Mungab. General Mungab hore ayuu soo noqday duqa magaalada. Dabeetana qolada la Damajadiid ayaa laad dambe ku tuurtay.
Ay isqabteen.
Way isqabteen. Cabdikariim Guuleed baa markaa ahaa arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Ha, wasaaradda arrimaha guduhu.
Wasiirka amniga.
Wasiirka amniga ujeedaa. Gudaha waxaa ahaa ninkii Odowaa. Waaye amnigu ahaa. Amnigan iyo waxaan waxay hoos imanayaan gobolka Banaadir mise wasaaraddana way ka baxsan tahay? Ninkan shuruucdu soo bartay inta badan La yidhaahdo muxuu ahaa?
Waa sax. Mungab.
Mungab. Mungab wuxuu soo bartay sharciyada. Wuxuu aad iyo aad u daneeyaa had iyo jeer in la kala saaro wasaaradaha amniga, gudaha, maamulka Banaadir. Wuxuu u baahan yahay had iyo jeer in
Qof walba meel ay joogto, qof walba xerada ay leedahay ku ekaato.
Dabeeta Cabdikariim Guuleed markii la isqabtay iyo Odowaa, Damujadiid ayaa isu hashitay markaa.
Tiimkii dhinaca walba meel soo wada jeestay.
Tiimka dhulka dhigeen. Ninkaasi waa nin magaalada Muqdisho markaynu soo koobna hadalkiisa waxna yeeli karaa, waxna kusoo kordhin karaa.
Haddii dhinaciisa wanaagsan loo adeegsado.
Mungaab gacantiisu waxay ku xidhan tahay Hadba meeshuu geliya gacanta.
Hadda soo asiga iska dhigo. Soo as iska dhigo.
Suu isaga iska dhigo. Hadduu dhinacaa ku qaado, Muqdisho dhulku dhigi karaa. Warka mar dambe tafsiiri doonaa. Haddii uu gacanta dhinaca kala geliyana, cirkaasi aadaysa qurux iyo wanaag. Hadba si u isticmaalo waan sugi doonaa.
Waa gartay.
Maxamed Axmed Amiir oo uu bedelay 6 bilood oo qura ayuu ahaa.
Waa ninka ugu tabar yaraa baa malaynaaba.
6 bilood. Lixdaa bilood ba waynu ka faaloonayna.
Waa sax.
Ninka anigu markii aan eegay oon qiimeeyey, waa nin u yimid igu sawir, waa nin ku jeesjees jiray dadka. Kibir baa iga muuqday marka la safeeyo.
Waa sax.
Dadka masaakiinta wuxuu kula hadlay maalin hadal uu yidhi halkan baynu ka sii deynay. Haddii nin xiiran idin dhibay, wanaga nidhi hadal mas-uul maaha.
Sax, mid timalaha keensan kartid.
Mid timale ayaad keensan kartaa.
Waa sax.
Mungaab timuu leeyahay soo maha?
Dabcan ha, tan jilcan uu leeyahay.
Meesha uu ku dhega hadlayay wuxuu ogaa inuu soo socdo Meesha laga saarayo.
oo meesha laga saari doono.
Xataa Mungaab buu sii ogaa.
Waa garta.
Wararkii hoose jiray.
Waa sax.
Marka uu kusii dhega hadlayay. Jeesjeeskaas wuxuu ku dhacayay dadka masaakiinta Ee reer Muqdisho.
ee reer Muqdisho.
Bal hal sawir ayaa waxaan ku tusayaa shalay ciyaaraha aan ku hadlayno. Okocha iyo Samuel Eto'o ayaa kasoo qayb galay Manuel Adebayor oo uu tegey nin miskiina oo disable ah ama naafo ah oo damcay inuu walaalkiisa duqa magaalada ah salaamo iyo wax dhex maray. Waxaad dareemi doontaa naxariis darro aada u weyn oo aad jiriirica kaa qabato inaad la kulanto. Wuxuu ahaa Master Maxamed Axmed Amiir, gudoomiye gobolka Banaadir, oo yarkii jiiska ahaa ama yarka disableka ama naafada ah u joojin waayey.
Waa sax, calanka ka dafay.
Ha, haddaba I think inuu Samuel Eto'o ahaa ninka Yarka kale ee salaamayay ee u joogsaday waa ninkii Nigerianka ah ayaa ka naxariis badan kii Soomaaliga.
yar kaleeto maarata salaamaya isaga. Maamulihiisina waa kaasa.
Ya.
Ninkii maamulihiisina waa kaasa.
Ninkii maamulayna waa kaa. Bal haddaba isfaanto coorinta iyo isfaanto coorinta iyo faatadhugta aynu eegno Amiir oo mar kale ku jimicsanaya oo weliba ra-iisul wasaaraha oo socda ayuu ku ilaalin, wuxuu leeyahay haga qaadina Inaan ku xigo isaga ii baneeya.
Sacaajinta Igleex. Caliyo ninkan yaa soo tuuro.
Gaariga markuu soo degay xitaa waxay moodaa kubad la soo laaday. Saas u marka wuxuu u haystaa isagu markuu wixii eegay qiimeyntii dowladnimada siduu u fahmay baa aan u qiyaasayo. Jaakado fara badan in la soo gashado, in badhanka sare la xidho, in qoorta kor loo taago, in saa loo socdo libaax libaax, in afka la buuro, waxaasoo dhan xaggiisa dowladnimada bay ka tahay.
Dowladnimaday ka tahay.
Ama mas-uuliyaddii. Mas-uuliyadduna waxa weeye qofka hambalka ah Ee dadkiisa salaamaya, Ee ku dhex jira, ee aan kamaro dambe hor u hayn.
Dadka ku dhex jiro. Waa sax.
Laakiin nin leh maalin dhigto waxaa arkay isagoo leh, waxaad sawirtaan anoo stageka fuulaya, dabeetana slow motion ka dhiga. Marka waagaan geli jiray filimada Hindiga ayaa igu dambeysay Barnaamijyada noocaas.
Barnaamijyahaas.
Intaasaan kugu gudbi doonaa. Soo intaa igama haysid.
Ha.
Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa arrin dhibkeeda wadata oo u baahan in dooda laga sameeyo dhinaca culimada, dhinaca dadka kale ee waxgaradka ah. Waxa weeye malcaamad qur-aanka ama dugsi qur-aanka iyo sida caruurta wax loo baro. Ilaa 60-kii ilaa hadda si qaldan bay ku socotaa.
Wadda qaldan.
Wadda qaldan bay ku socotaa. Weli lagama wada hadlin. Soo koro kale miya lama sameeyo manaahij iyo nidaam iskuul iyo nidaam waay. Hadda ka hor waxaynu ka hadalnay, Yaasiin, waxaan soo hadal qaaday ilmaha yar markuu yar yahay, markuu malcaamadda tegayo dugsi qur-aanka, waxaa la diraa, waalidku waxay diraan isagoo nadiif ahayn, timuu kala jeedaan, duufyeera ka dareerayo, dhar qurux badan aan gashanayn ayuu tegayaa.
Waa sax.
Uulada fasalka koowaad markuu gelayo, ilaa tay baa loo xidhaya yarka.
Shaati qurux badan.
Saliidda waxaa loo dhaashayaa timaha si qurux badan, waa loo shanlaynayaa. Iskuul baad tegaysaa baa leeyahay. Dugsi qur-aankayna ahayd Ayuu duufla isagoo baxay.
Asoo dib loo baxaa.
Dugsi qur-aankay ahayd in isagoo qurux badan la geeyo.
Waa sax.
Dugsi qur-aankii ul baa ka horeysa.
Idil.
Ciiddaa waxaa la eg caruurta Soomaalida 70% qur-aanka waxay la baran waayaan cabsida ay macalinka Yacni systemka iyo dariiqa wuxu baran ka hadlaya macalinku.
ka qabaan.
Macalin ma dhaliilayo, qur-aanna ka hadli maayo. Laakiin waxaa ka hadlaya habka wuxu baro. Aniga lodkaygii dagaal bay wax kusoo barteen.
Iyo rabsho iyo ul.
Iyo rabsho iyo cabsi. Jiilashii ka dambeeyey weli sida ku socotaa.
Dabcan, ilaa yowmana hada wax isbedel ma jiro.
Waxaan sheekada hadda ku keena waxa weeye wiil yaro 8 jira ayaa iska soo tuuray dabaq ku yaala Nairobi.
Haye Allah ya Maskiin.
Wuuna dhintay. Waa 8 jir.
Misinka iyo burdaha.
Suicide samaynaya, isdil. Weliina bay soo mareen. 30 jir isdilay baynu arki jir.
Sax, iyo 20 jir isdilay.
Iyo 20 jir isdilayo oo leh shaqo iyo waxaan waayay nolol. Soo saas mahayn?
Ha.
Iminka carruurta isdilaysa.
Wallahi ayaan darada ugu weyn haystaas waa aliyo.
Weli waa la baarayaa, laakiin wararka hordhacan helayo, Yaasiin, waxay sheegayaan in macalinka qur-aanku uu dhibo yarkaa.
Macalinka tumay ul.
Ayaa aada u garaaci jiray. Marka had iyo jeer wuxuu waalidku u sheegi jiray in dhibaatadaas haysato. Waalidku keligiina maaha, wuxuu matelayaa ummad. Ciyaalka la geeyo halkan laga kaxeeyo Afrika la geeyo aad baa loo sii cadaabaa.
Waa looga daraactar weli.
Sidii nin isyeelyeelaya ayaaba la yidhaha kanu dibaddu ka yimi aad u dhangaday.
Waa dhib badan yahay, waa dabeecad xun yahay.
Waxaa meesha Barnaamijyo gaaran ku hadli doonaa oon bilaabi doona insha Allah.
hala yeelo.
Dugsi qur-aanka ciyaalka waxaa la yidhahdaa qurbahay ka yimaadeen. Hooyada dhashay ama waalidka dhalay, aabbihi hooy ku dooni ha noqdee, lama sheekaystaan carruurtooda. Hadduu afkiisa soo mariyo macalinka maanta war aamus baa leeyahay.
Macalinka waa ku dilay macalinkaaga waay.
Bara qur-aanka.
Waa sax.
Marka xaggana ciqaab buu ka qabaa yarkii, xaggana ciqaab buu ka qabaa.
Dabcan ha.
Ma jiro qof bini aadana oo wax ku baran karaya dil iyo khasab.
oo dhegeysanayo Dabcan ha.
Ilmihiin in wax la baraa la doonaya.
Waa sax.
Waddanka Jabuuti wiil yar ayaa imtixaan kasta, Yaasino, iskuulka weeya, wuxuu keenaa zero.
Waa dhacaa.
Juqraafi baa laga qaadayaa, ya wax yar buu keenayaa. Ardayda kale o dhan baa ku qosasha.
Waa gartay.
Macallimiintii Jabuutiyaanka ahaa ama Soomaalida meesha joogay yarkan waxay ku qoreen saaqid, soma ila maado kastoo ku dhacaya.
Waa la yaabay. Dabcan ha.
Maado uu ku fiican yahay buu waayeen.
Waa sax.
Imtixaanka marka la galo, ardayga ugu hooseeya weeye. Wuu dhacay, haddana wuu dhacay. Waalidkii gurigii saaqidkii baa bahal ulay la daba joogaan. Gabadh Faransiisa ayaa Ilaahay u soo diray yarkii
oo qabatay.
Oo garatay cilladda haysta. Cilladda haysta maxay noqotay? Yarkii bay eegtay imtixaankii markay timi, ardaydii buu la fadhiistay, imtixaankii baa la ilaalinaya, soo ma? Wuu dhacayaa. Imtixaankii dambe waxay tiri yarka iyo waraaqihiisa qol gooniya ii geeye. Qol gooniya loo geeyey.
Waa gartay.
Waraaqdii imtixaan la qaadayaba waa loo geeyaa. Dushuma lagaga xidhaa, shaqaysaa la idhaa. Meel ku eeganaymin waa keligii. Okay, yarku muxuu mari jiray? Maadadii ka soo qaad 100 laga doonayey, 40 buu keeni jiray. Wuxuu bilaabay 70 Inuu keeno.
inuu keeno. Keligiis.
Wuxuu ku xijiyey next examinationkii 80. Isagaa ugu sarreeba kuwa gudaha ku jira xitaa.
Hadda soo sareeyo.
Yarkii maxaa lagu akhriyay baa la yidhi marka?
Waayahay.
Ma Qur'aan baa la saaray talo?
Maya.
Waa la baadhay. Yarka waxaa lasoo helay cilladda haysatay inay tahay, Yaasiinow, psychologically markuu ciyaal la fadhiisto oo ciyaalku saa usoo eegaan, wadnaha aad u boodboodaya, uu gariiraya. Meel ay ku qorantay math, xisaab oo kale, laba laba ugee, ayuu 16 iska qoraya.
Maskiin, kalsooni daraysa.
Waa khajilaad iyo wadnihiisii oo qaban la dadka eegaya.
Waa sax.
Iyo macallin ulsitoo hormaraya.
Wuxuu isleeyahay maanta lagu socdaa.
Oo isla hadduu ku qabanaya, hadduu ku qabanaya. Waqtigaa ka dhacaba.
Waa sax.
Haddii ciyaalka aan la eegin caafimaadkooda, haddii ciyaalka aan la eegin waxay jecel yihiin, waxa weeye waxaa imanaya ama ka soo baxaya dugsigii ama malcaamadii dad aan waxba baran oon aqoon lahayn.
Waa sax. Waa sax.
Waxaynu u baahnay inaynu daraasad samayno, habkaynu wax u barayno in daraasad loo sameeyo. Ushaas
Hala yareeyo, hala joojiyo.
In la joojiyaa ma wanaagsanba. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka In la kantaroolo.
Cunuga dil wax ma ku barto.
Weli hadda kamayna hadlin qodobka ah kufsashada. Meelaha ugu badan ee kufsasho laga soo sheego marka baaritaan la sameynayo waa macallin Qur-aan baa laleeyahay.
Waa meelahaas. Ma og.
Anuu dacwaddaa ma qaadayo, ma lihi waa dhab iyo waa been, laakiin meelaha dacwaduhu ka yimaadaan halkaasaa ugu badan.
Waa meesha.
Oo gabdhaha.
Meesha hala hagaajiyo, hala hagaajiyo.
Marka waxaan u baahannahay aasaaskii diinteena waxa weeye iyo dugsi Qur-aanku waa aasaaskii waxbarashada Malcaamaddu.
Waa sax.
In ilmaha lasoo dhisayo isagoo niyad wanaagsan oo qurux badan in uu malcaamadda ka soo baxo.
Waa sax.
Waalidkan waxaan uga baahanay, aabbaha iyo hooyadu, inay ilmahooda daba joogaan oo aanay u daynin nin qalaad oo ulsita, iyagoo diinta ku ixtiraamaya. Waxay leeyihin macalinka kama hadli kartidba.
Bismillah.
Macalinka lacag baad siisaa, waad beegaraysaa.
Dabcan ha, inuu cunug wax ku baraan ku bixisaa.
In Cunuga wax ku baro ayaad ku beegaranaysaa.
Waa sida iskoolka kaleeto.
Taasina waa taa. Ciyaalka qurbaha laga keeno oo si gooniya loo cadaadiyo iyana wax Soomaaliya ka jira.
Oo pressure gooni la saaro.
Ilmaadaradii yarka yar ayaa xataa ku yidhaahdaa, "Mee garam garamkii?"
Soomaaliga aan siin.
Haddii kulmadayna waxaa la yidhahdaa naabarka gabadha saanta waxay odhanaysaa, "Naabarka aday dhegeysta tii waxay tidhi."
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Waxaana loo tegay meeshii dhaqan Dhaqan celis.
Dhaqan celis. Waaba dhaqan dooris.
Wiil yaroo Hargeysa la geeyey oo Canada ka tegey baa lagu ilaabay Hargeysa. Af Soomaaliga buu iska bartay. Iyagu dhaqan celis buu gaana, sigaar buu iska cabayaaba.
Waaba ka daray meeshuu ka daray.
Xaggaaba ka sigaar badan. Anu waxaan ku doodaa sometimes dadkeena Soomaaliya jooga, Soomaaliya, dhaqan celis halkan u keena.
In loo keenaba runta arkaan.
Maraykan u keena dhaqan celis, halka ciyaalka Maraykanka aad Xaggaa dhaqan celis u geynaysaan.
Xagga dhaqan celis loo geeyo. Kuwaasaba dhaqan celis u baahan.
Hooyadii waxay tiri xabad sigaar cabaa, xaggaa markuu tago abtigii baa baakir u soo iibinaya, adeerkiina qaad buu u keenaya. Dhaqan celis markaa dee markay ku noqoto islaanta hadhow Waa dhaqan dooris.
Waa dhaqan dooris. Waa sax.
Waxaasaa jira yarkaa yar ee Hargeysa tegey oo af Soomaali ku hadlaya, laakiin weli af Soomaaliga sida la fahmayo, ayaa oday isna Canada ka tegey oo dhowr iyo 60 jira ayaa yarkii la hadlay. Wuxuu ku yidhi, yarkii buu arkay inuu yahay qurbaawi. Wuxuu yidhi, "Adeer," Af Ingiriisi buu kula hadlay fiican. Yarkii baa yaabay. Odaygii buu eegay accentkiisa, u gartay inuu Maraykan ama North America ka yimid. Wuu qaadan waa indhowda mu arag. Kuwa Ingiriis jabnay xasaa la hadli jiray. Yarkii uu naxay, wuxuu yidhi, "Adeer, innaa lilah, adna ma ku keenan?" buu yidhi.
Hadda lagu keenaa le odayga. Anaa waday tamji haysatay, ada mid kale lagu diray.
Wuxuu haystaa dhaqan celis in loo keeno.
In loo keeno, ha. Xaaladda ma yaqaane. Inna lillahi.
Islaan kale oo London wiilkeeda ka dirtay waxay tiri markii reerihii u geysay degmadii, wuxuu cabbaa oo la sheegay midhmidh sigaara. Guri baa loo kireeyey. Reeri baa aduu loo geeyey. Islaanta waxay ku noqotay 2 sano kadib isagoo abtigii la qaylaya.
Wada barjeenaya fadhiyo.
Nin weyn oo macaws gashano, cimaamad gashano, af Soomaali ku hadlayo oo barduuf qaada hor yaallo, baakir sigaar halku yaallo.
Hooy soo dhawaa waay.
Hawe soo dhaweeye. Odayga muxuu leeyahay? Daa inanka.
Kalex.
Kalex waa nin rag oo haddii Ilahay kornaya.
Nirka dunya qatba lagu fasaxaa marka way.
Hadduu gabadh aroosayaa.
Inna lillahi wa inna.
Marka dhaqankeena oo dhan baa mes aba ayaa u baahan.
Waa wareersan. Waa sax.
Barnaamijyada soo socda ayaanu aada uga sii hadli doonaa, laakiin maanta intaa yare xoogaa aanu ku soo qaadanay yarkaas dhintay ayaa kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeena Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.